Caasimadda dalka Jabuuti ayaa waxaa maanta ka furmay shir ay isugu yimaadeen xeer ilaaliyayaasha guud ee wadamada Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada ku hadla luqadda Faransiiska. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda dalka Jabuuti. Shirka ayaa waxaa looga hadlayey sida laysaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti Jaamac Suleymaan Xirsi. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay ra-iisul wasaare Cabdilqaadir Kaamil Maxamed. Shirku markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti Jaamac Saleebaan Xirsi.
Jabuuti waa waddanka qulahaate ee mandaqadda Geeska Afrika ku hadla afka Faransiiska. Markaasi waxaad ogtihiin sanadka bilowgiisii waxaa timiday xogayaha guud ee hay-adda wadannada ku bahoobaya Faransiiska. Taa ka bacdi dabcan waxaa jirta hay-ad iyaduna hoos timaada wadannada Faransiiska ku hadla, hay-addaas oo la yidhaahdo xeeraalilayaasha guud ee Faransiiska ku hadla. Waxay wadajir hay-adda iyo wadannada Faransiiska ku hadla iyo tan xeeraalayaashu noo soo jeediyeen in ay ku qabtaan shirkooga shanaad dalka Jabuuti, maadaama ay Jabuuti tahay waddan Faransiiska ku hadla, waddan nabadgelyo leh, waddan xasiloon, laakiin ku yaalla mandaqad arrintan irhaabka iyo colaadda terrorismigu ay xasaasiyad ka tahay. Annagana dee annana waanu yeelnay, sharaf bay noo tahay, waana dee dabcan waajib Jabuuti inay dabeecadna way leedahay inay shirarka caynka ay hooygeliso. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxa ay soo biirinaysaa in aan waddanadan aan isku afka nahay, aan isku dhaqanka nahay, iyo weliba annagu waxa aan ku darnay oo ay Jabuuti casuumtay iyadu khaas ahaan waddannada Geeska Afrika oo ka mid yahay xeer ilaaliyaha Soomaaliya, ka Etoobiya iyo ka Kenya, maadaama aan nahay dad aan la wadaagno dhibaatooyin iyo marxaladda mandaqadda. Waxa uu shirkan soo biirinaya horta inay la wada tashado, xeer ilaaliyaashu ay wada tashadaan. Waa shir muhiim oo sanad walba ka dhaca wadannada Faransiiska ku hadla. Waa markii u horreysay uu Jabuuti ka dhaco, marka annaga sharaf bay noo tahay. Muhiimadduna waxa weeyaan in aan xeer ilaaliyaashu wada shaqeeyaan, laisdhexgalo, ay wada hadlaan, ay isweydaarsadaan wixii macluumaada, wixii fikira iyo wixii aqoona. Marka annaga waxay noo soo biirinaysaa in aan la tashano kuwaas Faransiiska ku hadla iyo kuwa mandaqada nala degan, maadaama hay-ad weyn oo xeeraalayaashii Canada, Faransiiska, Belgiumka, Cameroon, Maurice, Seychelles ilaa bahwadaagii Faransiiska ku hadlay oo dhan ay nala joogaan. Wadano waaweyn baa ku jira, macluumaad gaara leh, khabiirado gaara leh. Markaa dan weyn bay noo tahay in aan la tashanno sidii aan xog u wadaagi lahayn, sidii ay iyagu waxay nagu dhaamaan, sidii loo tababar lahaa askarteeda la dagaalamta terrorismiga, xaakinadayada, procuradoradeeda, sida aan wadatashan ula yeelan lahayeen ee aan wax isku weydaarsan lahayn, tababar siyaada ana dadkaygaan u siin lahayn.
Sidoo kale waxaanu waraysanay xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Muhiimadda shirku waxa weeye waxaa caalamka dee adduunka waxaa waqtiyadan aad iyo aad runtii dhibaato badan ku haya, sidaan ognahay, argagixisada. Marka shirkani ujeeddadiisu waxa weeye waxaa looga hadlayaa sidii loola dagaalami lahaa wadajir ama globally ha noqoto, regional ama ha noqoto internationalba, sidii loola dagaalami lahaa argagixisada ee weliba dhinaca sharciga lagula dagaalami lahaa. Dhinaca qoriga ee hay-ado kalaa u xilsaaran iyo baabi'intooda, laakiin dhinaca sharciga sidii lagula xisaabtami lahaa, lagula dagaalami lahaa ayuu ku saabsan yahay. Waana runtii aad iyo aad ayaa loogu baahnaa, maxaa yeele waxa looga hadlayo ma aha oo keliya argixisada ee waxaa la yidhaahdo weeye transnational crimes ama organized crime waxa la yidhaahdo oo dhan baa looga hadlaya.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.